Sidaan ognahay ama hadalhaynta ama dadka siday u ogyihiin ama wax masaadirta soo baxday, shalayto waxaa dhacay doorasho dhanka iyo ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliyeed, kaasoo ay sameeyeen ama bedel ama shuruudo hore u yaalay dowladda ama Soomaaliyeed waqtigii hore u yaalay ee kasoo bilaabo 1960kii ama waqtigii qaateen xorriyadda Soomaaliya ay qaateen ilaa haddana. Sidaa ognahay Soomaalida ay ku wada socdeen arrimahan u gaar ah dhanka iyo bankiga dhexe Soomaaliya. Marka isbedelka shalay dhacay ama shuruudihii hore la bedelay, maadaama Soomaalida waqtigii hore min 90kii ama 90kii iyo 160kii ilaa hadda shuruudihii wax badan ay ka bedeleen, un baarlamaanka shuruudaha ay bedeleen, ma waxa dhihi karnaa waxay ku saxsan yihiin mise?
Waa mahadsantahay. Marka koowaad waxaan u malaynayaa shuruudo badan horta shalatoo lama bedelin. Waxaa la bedelay un oo keliya ah in bangiga dhexe uu guddoomiye ka noqon kara qof aan muwaadin ahayn ama ajnabi ah. Intaas ayaa shalay loo codeeyey, ama iyadoo weliba inta badan codka u badnaa gacantaag amaba sida caadiga ah. Baarlamaanka Soomaaliya wax walba markii ay rabaan inay ansixiyaan waxay marsiiyaan gacantaag. Marka wixii kale, qodobo kale iyo midna lagamaanan hadlin. Bangiga guddoomiye ma ka noqon karaa bangiga dhexe qof aan muwaadin ahayn? Haa iyo mayaa loo codeeyey. 17 ruux ayaa barnaamijkaas si cad oo jahri ah oo toos ah u diiday. Intii meesha soo xaadirta kalena way u codeeyeen.
Way ansixiyeen.
Way ansixiyeen in yacni bangigaas cid walba oo aan Soomaali ahayn ama Soomaali aad cid walba cid maanta laga mancin karaa inaana jirin oo laisu soo sharixi karo.
Marka arrinka ma lis dhihi karaa ama hadalhaynta jirta in dadka isku wada raacaan, sida dowladda isku wada raacaan, in hadalka ama qodobka ahaa qof muwaadin ahayn, muwaadin Soomaaliyeed ahayn, inuu issoo sharxi doono ama issoo sharxi kara, ma hadalhaynta jirta ma la dhihi karaa in qodobka qodob hore u soconaya uu noqonaya mise qodob dood badan ama baarlamaanka ka doodi doonaan la dhihi karo?
Baarlamaanka dood kale uma taalaba. Haddii barnaamijka in laga dooda ahaani lahayd, dhowr jeer laga fadhiisan lahaa. Wax ka fadhiistay ama ugu yaraan saddex jeer ama laba jeer in laga doodo, waxaan la aqriyo, waxaan maxay la yirahdo, qodob markii la bedelayo qodob wax sahlan ma aha. Shuruucda dalka u yaala waa arkaan rugni marka la bedelayana in badan in maxaan ku bedelnaa, maxaan sameynaa, qodobka lagu bedelayo muxuu keeni doonaa, muxuu faa'iido noo leeyahay, in la dhaha ayaa mudan. Kolley sidaad arkaysana shalay barnaamijka la dhex keenay dadka, waana la codeeyey. Baarlamaanka way codeeyeen, caqlabiyadda ayaan lagu kala baxay, 50+1, yani codka dhanka u batay ayaana mar walba soconaysa. Wax dambe oo dib looga laabanayo oo ah qodobkaas Soomaalida sidii hore aan udaynaya waxaas la dhahay hadda ma taalla.
Yani qodobka hadda wixii ka dambeeyo sidaa unbuu ku soconaya waa la
Sidaan unbuu ku soconaya. Haddii dood la rabo, yani waxaan wax afti loo qaadaya, afti shacab loo qaadaya maan ahayn. Shacabka maanta waxaa matala golaha shacabka.
Golaha shacabka matala.
Golaha shacabkaa la rabay in badan intay ku noqdaan yidhaahdaan, warheedha, waxaan wax qodob la bedelayo waa shacabka ama dadka Soomaaliyeed qodobkan ma anfaca qodobka la keenayo? Qodobkii horene qodob dhibi miya? Qodob yani naafa dalka u keenaya miyuu ahaa? Kadib ayaa yani muxuu ahaa saaxada inta la keeno ama fagaaraha la keeno cod lagu kala bixi jiray.
Idan marka mudane, sidaan ognahay Soomaalida xeer baa u yaalo, waxyaale isku itifaaqaan baa yaala. Hadda qodobkaad waaba la isku itifaaqay. Ka ra'yi ahaan ma haboon tahay marka in nin muwaadin ahayn ama nin Soomaali ahayn in loo dhiibo bangiga dhexe ee Soomaaliya?
Arrinta haddii balaqatulxulquum nafta ay soo gaarto, jawaabo fara badan iyo saan ay ila tahay ma quna, laakiin anigoo baahan qofaan waddanka u dhalan in yani wax qabta, adigana kulama qurxana, anina lama qurxana. Waxaan u malaynayaa Soomaali, dowladda Soomaaliya oo idil nin u qalma bangiga dhexa oo guddoomiye noqda lagama weynin. Markii si loo fiiriyo annaga ayay ihaano iyo dhabarjab ay nagu tahay oo si un la dhahay Soomaalidii wax u qalma bangiga dhexe inuu guddoomiye ka noqdo waa la waayay. Baarlamaanka waxaad moodaa sidaas ayada in xoogo ay ka ilduufto taas ayada ah, oo maanta waxaa laga rabaa inay dhahaan ma waddankeenna ayaa laga waayay qof yacni shuruudaha soo buuxiya, sideen qodobkan u ansixinaynaa? Maanay dhihin. Marka waxay noqonaysaa nooca bahdala ama Dadkii in badan wax soo baranaya ee xitaa yani financialka ama dhaqaalaha soo bartay, banuugta sida loo maareeyay yaqiinay, in niyajab loo horseeda ayay noqon kartaa. Ani ka shakhsi ahaan codkayga waxaan ku biirin lahaa codka diidmada rasmiga ah, waayo meeshaan muwaadin wax badan fahamsan, wax isku kabi kara, markaan dhahayo isku balance garayn kara, wadankii u dhashay, khibrad u leh ayaa la heli karay.
Maadaama dhaqaalaha uu yahay dhaqaalihii wadanka uu yahay.
Meesha waxa laga soo xareynayana waa wadankii. Qof aan wax badan aan ogeyn, aan wadanka u dhalan, xitaa aanan la dhehaynin hadduu doonayo u dhalan mujanas wa xitaa aan la dhehaynin, ama qofkan dhalashaa la sii xitaa aanan la dhehaynin, in yani la yidhaahdo. Weliba aan ku sii raaciya shalaytoola doodaha ninka loo dadka loo codeynayay ee la dhahayo bangiga dhexe qof ajnabi waa qabana marka la dhahayo, laguma soo darin qodob ah haddii uu qaato basaboor, laguma soo darin haddii uu yani wadanka in badan joogo, laguma soo darin shuruud fududeynaysa in qofkan dadka Soomaalida uu shaqayn kara dhanba meesha kuma aanay jirin. Sidaa darteed ma habboona.
Waidan marka waa maxay marka shuruudaha waqtiga hore u yaalay ama u yeeri jiray?
Shuruudaha number one, in laga helo qofka hufnaan, qof nasiih ah oo la yaqaano oo yani dadkoo dhan ay wada og yihiin inuusan wax laablaab iyo waxaas aanan waxaynaynin, oo qof xil qaaday inuu yahay is og ayaa shuruudaha ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa qofkan inuu yahay Soomaali, sababtoo ah hadda meesha waxyaabaha dhibaatada keeni doona waxaa ka mid ah haddii hoggaankii ugu sarreeyey uu noqdaba ajnabi, waxaa laga yaabaa luqadda in la bedelo. Waayo muxuu dadka kula khidaabaya, muxuu kula hadlaya dadka shaqaalihiis, muxuu kula adeejinayaa? Way ku adkaanaysaa.
Yani marka waxaa la leeyahay shaqaalaha ka shaqeyn doono ama bangiga dhexe ka shaqeyn doono waa inay ahaadaan shaqaalo yani.
Hadhow shuruudaha la keeni doono waxaa ka mid noqon doonta, hadalkaadaan kaa dhex gale, haddiiba saan lagu ansixiyey in la dhaho bangiga dhexe luqad aan Soomaali ahayn ayaa warqadihiisii iyo wax walba lagu daabacaya.
Laannu fi ajnabiga jooga.
Ajnabiga madax u ah. Waa in luqadda Ingiliishka inta ka shaqeyn doonto dhammaan, xitaa macquul inay u badato ajaanib hadhow inay u badato, sababtoo annaga afkii hooye ee aan ku naaloonaynay haddii marba meesha laga saaray la yidhaahdo waxaa lagu daabacaya af Ingiliish, dadka kalena qodobka mancinaya aanay jirin ee ajaanibta, maxaa diidaya in yani meeshaan cid walbaba iska timaado oo ay iska yareereysata? Cid diidaysa ma jirayso.
Si fiican. Marka maadaama sheekada meesha ay marayso, shuruudihii hadda shalay la ansixiyey, sidaa ognahayna shuruudihii hore Soomaali u yaalina ahayd qofka inuu Soomaali ahaado, si ahaan caam ahaan marka loo fiiriyo ee asaasi ay tahay qofka inuu Soomaali ahaado, maxaa yeelay shaqaalaha meesha ka shaqeyn doono ama ka faa'iidi doono ama meesha wax laga soo qaadi doono ama masaadirta ama wax yaalo wadankii uu yahay. Marka maxaa mashaakil badan hadda uu keeni kara maadaama hadda shuruudihii la bedelay? Maxaa hadda mushkilad la dhihi karo Soomaaliya kusoo wajahan tahay?
Tan bangiga mushkilaadka hadda annaga ma rabno wax xun inaan sii saadaalino, oo yani waxaan ogaan doonaa resultaga ninkan ama natiijada ninkan number one tallaabooyinkiisa ayaan ka dhexli doonaa ama aan ka fiirin doonaa oo wax aan ka akrin doonaa, ka qori doonaana. Laakiin markii dad iyo dal is leh la yidhaahdo warheedhe dadkii lahaa dalkan meesha inay ka shaqeeyaan ma habboone ee dad kale ayaa ka shaqeynaya, jawaabteeda waa iska caddaanaysaa. Ilaa qofkan maba yaqaanaba, qof aanan aqoonin meeshan sidii looga shaqeyn lahaa, waxaad ogaanaysaa natiijada uu keeni karaa. Natiijada maxay noqonaysaa? In meeshii sidii looga talagalay loo soo ururin waaye cashuuradii, in yani muxuu shuruudihii la buuxin waaye, in khalal bank uu ku yimaado. Haddii bankiga yani khalal uu ku yimaadana, yani shan muhiim ah oo wasaaradda gaashaandhigga ay ka mid tahay, oo wasaaradda arrimaha dibadda ka mid tahay, oo madaxtooyada ka mid tahay, oo bangiga ka mid tahay, hadday khalal ku yimaadaan waddankaas oo dhan khalala ku yimid ay noqonaysaa. Marka haddii ninkan ama qof ajnabi ah, maanta cid og ma jirto, qof ajnabi hebel hebela loo soo magacaaba lahaa ma jirto. Laakiin inkastoo yani warar badan iyo hadallo badan ay soo baxayaan, xaqiiqo rasmi ah oo qof hebel la dhihi kara ma jirto. Haddii nin ajnabi lasoo magacaabo, hadha waxaa dhici karta in wax walba la yidhaahda qof hebel dadka lama shaqeyn kara, asagana uu yidhahdo war heedha in yaroo koobana meeshaa joogtaaye si un dadkan wax u kala waxay, xitaa laga yaabay inuu yidhaahdo ayagii way ku heshiini waayeen ama Soomaalida way ku heshiini weyse bangigan In yani madax ay ka noqoto ama uu qalmo, qof u qalmo ee wax kala socodsiiyo waa la waayey. Aniga u qalmo inuu yidhahdo qofka xitaa macquul ay noqonaysaa. Sidii hadday aan hore kaga dhawaajiyey, taas marka waxay noqon kartaa waddanka oo dhan bahdale ayay ku noqon kartaa in laga waayo qof leh Khibrad ugu yaraan.
experience u leh oo khibrad u leh.
Annaga shuruudihii hore markaan dib u fiirino, waxaa ka mid ahaa qofkan khibrad ugu yaraan 12 sano ah inuu leeyahay, inuu afka Soomaaliga yaqaano, inuu Soomaali yahay, in yacni qof hufnaan lagu barto, qof toosan inuu yahay. Intaas ayaa u ahayd buddhig u ahayd. Waa in ka soo shaqeeyey qofkan maamul gudaha ah. Maamul gudahii ahaa hadda meesha uu ka baxaya. Ninkan maamul gudaha weligiis kama uusan soo shaqeynin. Luqadii wax lagu qoraya meesha way ka baxaysaa. Waxaa meesha ka baxaya ninkan ma tajrubaysno. Masalan annaga nooma tajrubaysno intuu khibraddiisa iyo waxaas oo waddankan waa ogtahay inuusan waddanka kasoo shaqeyn, waa fahmi kartaa qofka ajnabiga ah. Intaas marka waxaa sii dheeri ah, waxaa la qofka shuruudihii horaan ku dheganahay weliyeed, qofka bangiga dhexe meesha ugu sarreysa ama hoggaanka ugu sarreeya noqonaya waa inaanu jirin wax ka mancinaya. Ma taqaanaa qofka ajnabiga ah ceebihiisa? Ma taqaanaa? Ma naqaan annaga.
Si fiican.
Qofka ajnabiga waddankaana u dhalan ee annaga noo shaqeynaya ceebihiisa ma naqaan. In yacni intaasoo dhibaato ah waddankiisa kasoo galay, ama yacni muxuu ahaa waxaan loo dhiibaya xitaa muahal aana u ahayn. Macquul luqadaan aqaanaa ama luqad ingiliishaan aqaanaa ama yacni dadkan kale waa ka midab duwanahay ama waa ka diir caddahay, wax in lagu noqdo keliya ma aha. Waxaaba laga yaabaaba ninka imaan doono ama qofka ajnabiga imaanaya in aanu ka bixin dhaqaale ka bixin. Taas haday dhacdo, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna meesha ka baxayso. Ma soo baran, khibrad uma laha, dalka uma dhalan, afkii ma yaqaano. Haddii taas meesha ka baxdana, natiijada adiga waa iska haysta, cid walbana way haystaa kadib.
Yani natiijada waxay noqonaysaa, waxay kusoo gabagabeynaysaa inay fashal iyo dhib iyo rafaad in Soomaaliya ay kusoo noqoto oo keliya.
Habaa mathuuran. Fashal.